Sacuudiga iyo Baakistaan ayaa si wada jira ugu baaqay xabad joojin degdeg ah oo laga gaadho dagaalka ka socda marinka Qasa, iyadoo Sacuudigana uu soo jeediyey in xiisadda gobolka la dejiyo, isagoon soo hadal qaadin weerarka Iiraan ku qaaday Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo hogaaminaya wafdi heer sare ah ayaa Isniintii ku tegay magaalada Islaamabad safar 2 maalmood qaadanaya, kaasoo ay ku indhaindhaynayeen fursadaha maalgashi ee ka jiri kara Bakistan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan iyo Sacuudiga oo shir jaraa'idoo wadajira qabtay kadib markii uu soo dhammaaday safarkoodu ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga wuxuu ku baaqay in lasoo afjaro dagaalka ka socda Gaza, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay heerka ay marayso dhimashada shacabka Falastiin. Xaaladani maaha wax la aqbali karo. Tani waxayna tusaysaa siduu u guuldaraystay nidaamkii caalamiga ah. Waa in haatan la gaadhaa heshiis xabajoojina oo degdeg ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudigu. Wasiirka ayaa sheegay in xaqiiqdu ay tahay inaanu nidaamka caalamiga ku dhisnayn mas-uuliyaddii ahayd inuu qabto, isagoo intaa ku daray: waa inaan intaasi wax ka badan samaynaa sidaan u joojin lahayn dilka. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa, ciidamada Israa'iil ayaa dagaalka Qasa ku dilay in ka badan 33,000 oo Falastiiniyiin ah. Dagaalka ayaa bilowday kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil oo ay ku dishay ku dhowaad 1200 oo Israa'iiliyiin ah, iyagoo gacanta ku dhigay ilaa 250 kale.